Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta sida maalinlaha noola socotay, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaanba. Warbixinteennan gaarka ah waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar, ayaa waxa uu maalin walba sameynayaa dulmina u geysanayaa shacabkii uu dhaartay, sidoo kalena uu tilmaamay inuu ka shaqayn doono danahooda. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo mar kasta ku marmarsooda inuu deegaanka intii uu joogo uu ka hirgeliyey wax lagu sheegay xuriyatul qowl, balse aysan waxba ka jirin, ayaa warbixinteennan waxaanu kula wadaagi doonaa in ka badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa ilaa iyo 20meeyo ama ka badanba ayaa waxa ay deegaanka Soomaalida ugu xiran yihiin si sharci darra, iyagoo markaasi xukuumadda deegaanku aysan jirin wax eedeyn rasmi ah oo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee deegaanka magaalooyinkiisa waaweyn ku xiran ay markaasi loo haysto. Dhowaan ayay soo baxday warbixino kale oo sheegaya inay jiraan dadyow markaasi in ka badan 2 sano xabsiyada deegaanka Soomaalida ugu xiran, iyadoo madaxweyne Mustafa Cagjar uu markaasi deegaanka Soomaalida markasta ugu mana sheegto inuu ka hirgeliyey waxa lagu tilmaamo xoriyatul qowl. Haddaba waxaynu ka daba tegi doonaa xoriyatul qowlka uu deegaanka Soomaalida madaxweynaha deegaanka uu ka hirgeliyey. Sidoo kale waxaan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi deegaanka magaalooyinkiisa kala gedisan ku xiran, kuwaasoo wax ay ilaa iyo hadda geysteen aan la sheegin, sidoo kalena maxkamadaha gobolada kala gedisan aan la soo taagin muddooyin, bilooyin, sanado iyo sidoo kale in ka badanba markaasi ugu xiran. Maxaa ka jira dhacdooyinka kala gedisan ee sida maalinlaha uga dhaca deegaanka, kuwaasoo ciidamada dowladdu markaasi ay dhalinyarada Soomaaliyeed ugu geystaan dulmiga? Saaxiibayaal, soo dhawaada, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Nagu soo bir barteena YouTube-ka, subscribe ku samee. Haddii aad horey noola joogtayna, sii share garee muuqaalkan si aad markaasi ula socoto akhbaaraadka aanu halkan sida maalinlaha idinku soo gudbino. Deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mustafa Cagjar muddooyinkii u dambeysaba waxaa ka jirtay in markaasi dulmiga qaawan ee shacabka lagu hayo ciddii ka hadasha markaasi xabsiga loo dhaadhiciyo, iyadoo aysan jirin eedeyn rasmi ah oo markaasi dadka la xirxirayo oo xabsiyada deegaanka lagu gorayo loo soo jeedinayo. Marar kala gedisan waxa aad daawateen madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo siyaabo kala gedisan u sheegaya in deegaanka uu ka hirgeliyey markaasi xoriyatul qowl rasmi ah oo dhaba. Haddaba xoriyatul qowlka uu deegaanka Mustafa Cagjar ka hirgeliyey waa maxay, mar haddii dhalinyaradii kala gedsanayd ee markaasi ka hadashay caqabadaha dadkooda, deegaanadooda iyo degmooyinka ay kasoo jeedaan haysta, dowladdana ugu baaqay in wax laga qabto haddii la xirayo oo qofkii wax saxa sheega la xirayo? Xoriyatul qowlka ay dowladdu markaas sheeganaysa maxay tahay? Mustafa Cagjar ayaa marar kala gedisan waxa uu tilmaamay in deegaanka uusan ka ogolayn saxaafad madax bannaan oo markaasi ka madax bannaan sida uu isagu doonayo. Deegaanka Soomaalida in ka badan 15 warbaahineed oo ka dhaqdhaqaaqaysay ayaa warqad wasaaradda warfaafinta deegaanka ka soo baxday lagu xayiray. Sidoo kalena wariyaashii deegaan ka shaqeynaysay ayaa gebi ahaanba la joojiyey shaqooyinkoodii kala gedisnaa, marka laga soo reebo in koox ah oo markaasi dowladda ku xiran lacagana ka qaadata markaasi nidaamka dowladda. Hadda waxa aan warbixinteena idinkula wadaagi doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo markaasi deegaanka ugu xirxiran sifo sharciga baalmarsan. Dhalinyaradan deegaanka ku xirxiran ayaa waxa ay markaasi xabsiyo kala gedisan ugu jiraan xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar. Ogowna, dhalinyaradan la xirxiray ma jirto hal qof oo markaasi wax sharciga saxaafadda kan, maxaan ku idhahdaa, u hadlidda sida cadaaladda in xaqaaga aad ka hadasho qof ka baxsan ama reere isku kiciyey ama wax amniga lidku tilmaamay ama dagaalo ka sheekeeyey kuma jiraan. Intuba waxay ka hadleen dareenka shacabkooda markaasi dhibaatooyin kala gedsan markaas deegaanka ku haysto. Ilaa iyo haddana ma jirto hal mas-uul oo markaasi ka hadlay. Waxaa jira dhalinyaro kala gedsan oo markaa iyagana la xiray oo deegaanka Soomaalida lagu xiray, xabsiyada magaalooyinka kala gedsana lagu xiray. Ciddii markaasi wasiir leh, ciddii dhaqdhaqaaq kala haysata, iyadu waa la sii daayaa, laakiin waxaa jira in kale oo looma ooyaana oo markaasi xabsiyada iskaga jirta, shakhsiyaadna ay iska haystaan, loona haysto maxaad usoo bandhigteen cabashada ay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida markaasi ku nool ay qabaan. Haddaba warbixinteennan waxaan rabaa inaan bal marka hore idiin sii daayo Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Afdheer oo markaasi ka hadlaya, sidoo kalena odayaal ka soo jeeda ama nabadoonno ama salaadiinta dowladdeegaanka Soomaalida oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo markaasi gobolka Afdheer socdaal ku gaaray oo halkaasi uga cabanaya inay jiraan dhalinyaro iyo sidoo culimo ah oo markaasi magaalada Doolo laga soo xirxiday, ilaa iyo hadda wax lagu haysta aan la aqoonin, in ka badan 9 bilood markaas xabsiyada deegaan ku jirta, wax maxkamadana aan la geynin. Bal codkaana horta marka koobaad inoo fasaxaya.
Yaan idiin soo gudbinaynaa. Niman waxaa jira 9 bilood xidhan, wax lagu xidhayna aminkan aan la caddayno, maxkamad la geynin, ilaa haddana annagu dembi aanan ku ogeyn. Nimankaasaan warqadooda idiin dhiibaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa hadday dembi leeyihiinna in la geeyo sharciga oo la xukumo, haddaynan lahaynna nimankaa la sii daayo. Maanta intaa waan idinka codsanaynaa dhaqankiinni ah. Magacyadoodina waa kuwan, waa kuwan.
Inta ogaankiina ah maxaa la sheegay?
Nimanka Doolo unbaa laga soo qabtay.
Wax naloo sheegay.
Wiilashu
Waxaad abla ablayseen oo dhagaysateen.
Si kasta waxba ma qarinayno.
Haye.
Si kastoo wax u ableynay, niman ka baxay reerkooda oo Doolo u safreen baa lasoo qabtay.
Xagee ku xidhan yihiin?
Waxay ku xidhan yihiin Orgodanaha halkaas. Allah idan
Sheekh Bashiir Sheekh Cabdi iyo Xuseen
Xasan
Xasan Nuur Higaad Sahal.
Su-aalaan weydiinaya, maxay intay ku noolayeen, maxay ka shaqayn jireen?
Nimanka anaa warkooda ku siinay.
Waaskaaba og.
Nimanka Doolo Ado Sheekh Cabdullaahi Gaab la dhaho, weligii Al-Itixaad iyo Altoona iyo Aldoona weligii aan maray oo Hargeysa kutubta ka akhrin jiray, ee xaggaa Doolo u wareegay isagii xertiisii wata, halkaasuu kitaabka ku akhrisan jiray, iyagoo culimo noqday. Halkaa unbaa habeen madow laga soo qaaday, annagu warkama hayno.
Weligood ma dhaafinba meesha.
Dadka sheekhan iyo dadkiisa dadka la tuhmay.
Maalinkii dhaweyd muxuu ku yidhi Baafay?
Ya? Kuwo kale.
Codkaad dhegaysateen waa salaadiinta gobolka Afdheer oo markaasi meeshii markay ka waayeen cadaalad maxkamadihii deegaanka, sidoo kale madaxweyne Mustafa Cagjar uu u soo jawaabi waayey, dadkoodiina ay xabsiyada kala gedsan, si gaara xabsiga magaalada Goday oo noqday mid dhalinyarada iyo sidoo kale dadka indheergaradka bulshada u ah lagu ururiyo. Markaasi markuu ay ka waayeen wax jawaaba maamulkii deegaanka, ayay markaan waxay u cabanayaan odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo markaasi uu hogaaminayay Garaad Kulmiye oo safar markaasi gobolka Afdheer iyo sidoo kale gobolkan cusub ee hadda dhowaan dowladdu ay sheecisay inay ka hirgelinayso Guradhaamoole ama degmada Guradhaamoole ee markaasi u gudbiyey. Halkaas ayay dadkii deegaanku marayaan. Waxaa dhacaysa in hadda odayaal loo cawdo markii dowladdii laga waayey inay wax ka qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay sida gardarrada ah xabsiyada ugu hayso. 9 bilood ayuu qof iska xiran yahay, waxa uuna u xiran yahay isagoon maxkamad la geynin, lasoo eedeynin, cadeymo lagu helin ayuu xabsigaa iskaga jira. Cid dhahaysa war dadkan xabsi xalaaleyn xitaa loo sameeyo, haba loo ogaado oo sharciga hala mariyo, ma jirto. Dhibka ugu badanna waxaa weeye shacabka deegaanka Soomaalida oo iyagu noqday kuwa aan dulmiga iyo sharci darrada lagu hayo ka dhiidhiyeyn. War haddii qofkaagii la haysto, maxkamadda aan la geynin, dembigii lagu haystana laguu sheegin, dembi uu ku dhacay ood arkaysana aysan jirin, maxaad u fadhidaa? Dastuurka deegaanka kan Etoobiyaba waxay ku ogol yihiin inaad mudaharaad silmi ah qabsato, aad tiraahdo waxaan rabaa in la ii sheego qofkan waxa uu xiran yahay. Haddii wax saxa lagu sheego, cadayma lagu helo, dee qofkaas dembigiisaas waa laga ijaazsananaya. Haddii ay dowladdu cafinayso, haddii xasanadahaas loo iibinayo oo lacag lagu ganaaxayo, iyo hadduu xirnaanayo, intaba waa wax la yaqaan. Waa qof dulmi markaa geystay. Qof aan dulmi geysan oo 9 bilood iska xiran oo iskaga dhex jira meel, dee lama arag. Waxa ay ka dhacaysaa waa gudaha deegaanka Soomaalida. Dadkii markaasi deegaanka u dhashay oo uu madaxweyne Mustafa Cagjar u dhaartay inuu markaasi xuquuqdooda ilaalin doono ayaa lagu sameynaya ku-takrifalka awoodeed ee markaasi dowladdu ay u geysanayso. Haddii aynu horey uga sii socono, waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi xabsiyada magaalooyinka Jigjiga, Goday, Qabridahar iyo magaalooyin kaleba si gardarra ugu xiran. Waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Carafaad Cabdulaahi iyo sidoo kale Xadiis. Waxay ka mid ahaayeen baa layidhi shaqaalihii dakhliga, gaar ahaan labadan dhalinyarada ah ayaa waxa ay ku qornaayeen baa layidhi buurta Kaaraamardhakeylaha ku yaala halkaas Ayay markaasi canshuurta iyo dakhliga kala gedsanaya gawaarida wadadaas isticmaalaysa Jigjiga soo gelaysa markaasi ay ka qaadayeen. Waxaa la yidhi waxaa isku dhaceen wasiirkii xafiiska dakhliga joogay iyo ama waxaa isku dhacay wasiirka xafiiska dakhliga xilligaas joogay iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada ayaa isqabtay. Qaabka xadeynta canshuuraha ayaa la isku qabtay, welina wax dembi muuqda ah laguma soo oogin sida edeladoodu ay sheegeen. Waxaa muuqata dhalinyaradaas, labadaas wiil oo ka shaqeynaysay qeybta dakhliga ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan Kaaraamardha ku qornaa kaylaaga ku yaala, way iska xiran yihiin. Waxayna u xiran yihiin khilaaf laba wasiir dhexdood ka dhacay bay u xiran yihiin. Dhalinyaradan wax dambi iyagu ay sameeyeen maxkamad la geeyey ma jirto ilaa iyo hadda. Labadii wasiir waa isku dhaceen, mid ka mid a waaba tegeyba, xilka waa laga qaaday, wasiir cusub baa hadda dakhliga loo magacaabay. Dhalinyaradiina xabsiga ayay kusii jiraan, maxkamad la geeyeyna ma jirto. Waa dulmi. Waxaa sidoo kale ka mid a wiil lagu magacaabo Haashim oo la tilmaamay inuu isaguna yahay reer Goday. Waxaa loo xiray dibadbixii Wajaale ka dhacay. Bal fiiri, dibadbixii Wajaale ka dhacay waxaa loo soo wareejiyey magaalada Jigjiga. Ehelkiisa ayaa sheegay in hal mar uu maxkamad la geeyey muddo 45 cisho ah. Dibadbax ballaaran ayaa wuxuu dhowaan ka dhacay magaalada Wajaale ee xadka Somaliland iyo deegaanka Soomaalida ah, halkaas oo markaasi lagu dilay nin horey maamulka ee Wajaale uga soo mid noqday. Dibadbaxaas dad badan baa markaasi ka cadhooday dilkaas ninkaas loo geystay. Dadkaas qofkii ka cadhooday ee yiri war dilkan aan u baahannahay ciddii dil ka dambeysay, dowlad noqotaya, shacab noqotaya, qof kaloo tuuga noqdayaaba, qof si silmiya u mudaharaaday baa lasoo xiranaya, xabsina layska geynaya, wax loo haystana aan la sheegin, maxkamadna iska. Waa dhalinyaradii iyo mustaqbalkii deegaanka. Waxaas ma jirto cid ilaa iyo hadda deegaanka u dhalato si sharciga uga hadlaysa. Waxaa jira nin lagu magacaabo Wariye Khadar oo ka shaqayn jiray warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV. Ninka dhalinyarada waxa uu xiran yahay shacabka deegaanka Soomaalida qayb ka mid a, kuwaas oo cabasho markaasi ay dhiibanayeen uu kasii daayey warbaahinta dowladda. Waa SRTV buu ka shaqaynayay. Shacab gobolka Faafan markaas ku nool ama degan oo ka cabanayay xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar ayuu markaasi ninka dhalinyarada ee wariyahaadi uu markaasi warbixintoodii kasii daayay SRTV. Haba kasii daayee, waa la xiray. Waxaa lagu xiray, maxaad warbixintan dowladda kasoo horjeeda iyo shacabkan cabanaya aada u sideyneysaa? Shacabku haddaysan cabanin oo aan warbixinta cabashadooda aan la gudbinin, see loo ogaanaya? Dowladduse meeshii ay shacabkaasi cabashadooda ka jawaabi lahayd oo ay wax ka qaban lahayd, xabsi ayay ugu bedelaysaa dadkii markaas wax ka qabtay. Sidoo kale waxaa jira nin lagu magacaabo Xamse Mahdi, waa wiil yar oo la tilmaamay inuu 14 sano jir yahay, wuxuuna muddo 6 bilood iyo bar ah u xidhan yahay walaalkii oo xabsiga ka baxsaday, wuxuuna ahaa fasalka lixaad, loona haysto walaalkii eed la xidhiidha. Wow, tanaaba ugu daran. Labo qof oo walaalo ah mid baa la xiray, kii la xiray waa u baxsaday. Wiil 14 sano jira oo aan qaan gaarin, maxkamad iyo xabsi in lagu hayaana aysan xaq ahayn, ayay dowladdu xiratay. Ogow hadda qofkaan ma qaan gaarin, dembina ma gelin, ya waa 14 sano jir. Ilaahay baaba salaadii iyo soonkii waajibka uu dadka muslimiinta ah ku amray baaban isaga hadda loo haysin hadduu sameeyo iyo hadduu ka tagaba. Kaaga sii darana, qofkaan waxaa loo haystaa 14 jirka ah, walaalka oo xabsiga ka baxay baa walaalkii oo xabsiga ka baxsadaa loo haystaa. Dowladdu may raadsato, meeshuu dooni ha aado, wadamada dariska ha aado, meeshuu dooni ha ka dhaco. Dulmi iyo markaasi wiilkaas dhalinyarta wuxuu ku xiran yahay waxaan loo dulqaadan karin. Waxayna ahayd dadka faamilka ah ee wiilkaas la dhashtay inay cabashadooda intaas kasii ballaariyaan si ummadda Soomaaliyeed u ogaato waxa Mustafa Cagjar uu shacabkiisa ku hayo. Waxaa jira nin lagu magacaabo Cabdirasaaq, kaasoo isagana lagu xiray degmada Imey Bari, balse hadda wararka aanu helayno waxay tilmaamayaan, inkastoona aan weli xaqiijinin, in maanta oo 17-ka bisha Oktoobara ninkaas xabsiga laga sii daayey, laakiin in ka badan 33 cisho ayuu xabsiga ama xabsiga magaalada Goday ku xirnaa. Qofkaas dhalinyarta waxaa loo xiray keliya inuu soo gudbiyey ama aragtidiisa ka dhiibtay shacabka degmada Imey Bari oo markaasi cabasho dowladooda ka ahaa. Shacabkaasuu la dareen noqday, shacabkan waxaa loo qabto ayuu yiri, xabsi baa la geliyey. Waxaa kaloo jira nin lagu magacaabo Jihaad Nuur Carab, kaasoo macalin ka ahaa baa layidhi jaamacadda Jigjiga, waxauna ku eedeysanaa inuu wax ka qoray dhacdadii Dhanaan ka dhacday.
Dabcan lagu dilay hooyo Soomaaliyeed oo caruur gaaraysa 9 caruur haysatay, halkaasi oo dowladdu si sharci darra ugu dishay. Dhacdadaas ayuu u xiran yahay, bil iyo 20 cisho ayuu u xiran yahay. Waxa uuna keliya ka sheegay in dhacdadaasi ay ahayd dhacdo foolxun, dowladduna ay mas-uuliyaddaad qaadanayso. Ninkaasi dowladda halala dagaalamo ma odhanin, dowladda hala rida ma odhanin. Cabashadaas ummadiisu ay qabeen iyo dulmiga ay ciidamadu markaas u geysteen ayuunbuu ka hadlay, xabsiga ayaana loo dhaadhiciyey. Waxaa jira nin horey xildhibaan deegaanka Soomaalida isagana uga soo noqday oo lagu magacaabo Xildhibaan Nadiir. Isaguna waxaa la tilmaamay inuu ka hadlay doonista la xiriirtay degmada Daroor ee gobolka Jarar. Dabcan inuu doonayey gobolka Jarar baa waxaa la tilmaamay dhowaan inay dowladdu laba gobol u qaybisay. Gobolkan kale ilaa iyo hadda meesha la geeyey ama cidda loo magacaabay ama degmada la geenayo murab baa ka taagan. Mar waxaa jira laleeyahay Awaaraa la geenaya, mar Daroor iyo Gaashaamaa la geenaya, mar Dig iyo Gunagado iyo degmooyinkaas kalaa la geenaya, balse ilaa iyo hadda dowladdu si rasmi meel ugu dhawaaqin. Xildhibaankaasi waxa uu ka sheekeeyey ama uu tilmaamay in meesha xaqa u leh in gobolkaa cusub caasimad looga dhigay inay tahay Gaashaamo. Waa la xiray. Jigjiga maanta haddaad joogto oo aad tidhaahdo dadkaygu way dulman yihiin, nidaamkii dowladdan way ku dulman yihiin, oo caafimaad ma haystaan, oo waxbarasho ma haystaan, oo biyo ma haystaan, waa la xiraya. Inteen joognaa marka? Inteen joognaa? Xoriyatul qowlka deegaanka ka jira ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay sheeganayaan waa maxay? Bal nala wadaag, adaan ku weydiinaya. Marka xildhibaankaasi wuxuu u xiran yahay, maxaad u tiri gobolka cusub xaruntiisa Gaashaamaha la geeyo? Soo aragti maaha, soo aragti nadiifa maaha. Meeshay dowladdu markaas geynaysa iyada u taallaa, hadday rabto wayba ka noqon kartaa. Laakiin haddaan anigu maanta soo fadhiisto oon idhaahdo degmadan waxay u qalantaa inay noqoto gobol, dowladduna waxaan ugu baaqayaa inay degmadan geyso xarunta gobolka cusub, dhibka ku jira maxay tahay? Waa aragti. Dowladdu waxay sameysaa research, baaritaan ayay sameysaa, meesha gobol u noqon karta, meesha degmo noqon karta, meesha markaasi xaqa u leh inay maamul cusub hesho. Waa la qoraa, research baa lagu sameeyaa, baaritaan baa lagu sameeyaa, maaliyadeeda, dakhligeeda, dadka jooga, waxaas oo dhan baa marka la tirakoobo kadib baa la dhahaa halkaana aa ku mudan. Waxaa imaan karta in la yidhaahdo Gaashaamo ma mudne, Daroor baa mudan. Waxaa imaan karta in la yidhahdo Gaashaamo iyo Daroor midna ma mudne, waxaa mudan Dig iyo Gunagado ama Awaaraaba mudan ama Araarsaa mudan, meeshii dooni. Laakiin waa in si xaqa markaas uun researchka loo sameeyo. Aragtidiisa in magaaladaas la geeyo xildhibaankaasi ka hadlay, xabsiguuna ku jira ilaa iyo haddana wax u hadlaysa ma jirto. Waxaa jira nin kaleo isagana lagu magacaabo Bashiir Xasan oo ka mid ahaa dad ka hadlay dibadbaxyo ballaaran oo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, ka xiran. Qofka ninkaas isagana ilaa iyo hadda waxaa la tilmaamaya inaan maxkamad la keenin, sidoo kalena lasoo eedeynin. Waa lasoo qabtay, waa la xiray, lama cadayn inuu qalad leeyahay, sidoo kale lama beenayn inuu markaasi uusan dembi lahayn. Waa la iska qabsaday, xabsigaa la iska geeyey, waana la iska hayaa. Waa dulmi. Marka waxay kuu tilmaamaysaa xukuumaddu iyo Mustafa Cagjarba inay markaan usoo jeesteen cid kasta oo naga aragti duwan iyo cid kastaoo markaas wax naga sheegtaba xabsigaan u dhaadhicinayna. Haddii aad deegaanka joogto haddaba waad arkaysaa, haddii aad wax dowladda ka hor imaanaya aad sheegato oo aad xaq hadda u leedahay inaad sheegato, hadday deegaankaaga biyo la-aani ka dhacdo ma dhihi kartid biyo la-aan baa deegaankayga ka dhacda. Haddii ay caafimaad darra ka dhacdo ma dhihi kartid, ma sheegan kartid. Labo, imaa inaad aamusto, imaa inaad xabsi gasho haddaad aragtidaa dhiibato. Taasina waxay muujinaysaa in dulmiga uu markaas deegaanka Soomaalida sii laba jabaarmayo. Saaxiibayaal, bal nala wadaag adigana fikirka aad ka haysato gudaha deegaanka Soomaalida ee xorriyatul qol miyaa ka jira? Sidoo kale nala wadaag fikirkaaga dadkan dhalinyarada u badan ee dulmiga ay dowladda Mustafa Cagjar ku haysato, kuwaasoo xabsiyada deegaanka markaasi siyaabo kala gedisan ugu jira. Anuu Cabdulqaadir Maxamed ayaa warbixinta kooban idinla socodsiinayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulma dabcan haddii aad noogu cusub tahay barnaamijkeenan like garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag, soona subscribe garay barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Magan Media, si aad la socoto akhbaaraadka caalamka oo aanu halkan si maalinlaha idinku soo gudbino. Intaan kulmi doona muuqaalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo.